Safiirku ma kool buu ku jiraa mise
War anigu hadda taa cusub jagaanta cusub.
Sii daaya ilmaadaya, sii daaya.
War niyo jagaanta cusub niyo yaa.
War may maqlaysaa
Kaat. Laa jagaanta cusub baaban hadda dhankaas inay u baahatay.
Safiir, may maqlaysaa?
Ha, sii daa Guhaado, sii daa, sii daa.
Ah, de wuxuu jeegaantii hore iyo jeegaanta cusub ee bal jeegaanta hore ha soo dhigta kaftankaa kaftan la mid oo boqorada iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta baa iskugu yimaadeen. Bal intaa horta ay soo afjarto, idinkana wada weydiinaya, bal kaftankaa kaftan la mid oo xitaa jeegaantii hore ha ka haystaan halkaa soo dhiga. Labadiinaba wada xijeegay jeegaantii hore iyo jeegaantaa dambebe.
War waaye.
Wani waan Safiirka.
Dee ma raacsadaabti wuu hadlaye in yar.
Ha, sii daa, sii daa.
Aa, waxbaa iga raacay.
Degdeg badanaa.
Horta taasi waa taydaan ku heshiinayne, waa tahay ka soo yaacayaan maalin dhowe.
Wallahi waan idinku imanaa, halkaasaan idinku imanay, bilaahi tallahi.
Aa, war horta niyow, arrinka marka koowaad waa madal dhaqan. Sidaa dee nimankaas u kaftamayaan baynu inaguna u kaftamayna, hadalku yuu inaga taraarin. Waa marka koowaad waan hambalyaynayaa oo dhaqankaasi dee hadday wax xumaana og yihiin dee kumay hadleen afkooda. Horta waa wanaag iyo sharaf iyo waa wax soo kordhay. Laakiin hal jaraa ii taagan oo walaalkay sheegay uu yidhi kaftan horo idin dhex maray miyuu jiraa? War dee niyo annagu walaalaanu ahayno, recordingna islamaanaan daba socon, canjiladna islamaanaan daba socon, manaanaana kala shakiyi jirin. Ilaa hadda shaki baa jira. Dhegtaa feedh muu gelayaa? Feedh baa laysku gelsiinayaa. Dhegtaa inta saa loo duubaa feedh laysku gelsiinayaa. Kaftankii baa la duubayaa, meeshii laysku salaamaa la duubayaa. Way is aamini laadihiine. War Habar Jecle waa gob, anay abtiyaasha yihiin, wallahi way idiin codeeyeen, shakina kuma jiro, codkiina way idinka sugayaan. War naga daaya inaad Garxajisow recordingkan faraha badan, recordingkanaad meel walba daba wadaan. Oo arrintaa kale bal xabaalahana kaftan bay ahayd, ha tegina, wallaan loo tegin arrintaana inaad ka laabta. Recordingkaasina wuu dhammaaday. Midna waxaan leeyahay, inan kasta oo halkaa ku soo qoraysa oo arrinkaa taageersan, inanay waanu diidnay soo qor, ama Habar Awal ahaw, ama Garxajis ahaw, ama Habar Jeclo ahaw, ama Isaaqa kale ahaw. Laba jeer baad xaq leedahay, 3 maalmoodna waad leedahay.
Abti, markaa meersaaqadeeda lagu soo diraa.
Abti, may dhegaysto dee, may caadi baa runta laysugu sheegayaa. Waa maalintaad dhalatay iyo maalintaad dhimanayso iyo maalintaad guri gelayso, maalintaasaad farxaddaada leedahay. Laba shay oo kaloo xaqoo diiniyana baad leedahayoo waa meherkaaga iyo dhaqankaa yaradka ah. In waxaad xaq u lahayd sheegaantan cusubi waxayba samaysay qiimo dhimis iyo dastuur cusub, xaqii hablaha. Dumarow, dumarlaanow, kaca, waanu diidnay soo qora. Ma garanaysaa? Ku mudaharaada salaadiinta, ku mudaharaada xaqiinii.
Duceeyo, markii horeba
Jeegaantii hore maxay raamin bay markay duceeyo suldaan.
Markii hore
Maya, may ahayna de waa la kala qaadan jiro, waxooda hoos baa loo qaadan jiray. Laakiinse wixii yaraayaa habluhu maalintaa inanta saaxiibadeed u timaada iyo islaantii hooyadeedee soo korisay aad ogtihiin la siinayay.
War abti daa kaa dhex gala yaradka dee inantu ma lehe, qabiilkaa leh. Markaa waa taa la
Dee qabiilku miyaanu aabaheed ka mid ahayn oo adeerkeed ka mid ahayn oo walaalkeed ka mid ahayn? Maxaad u khaldaysaa?
Waxaan iska daynay baad adigu eeg ma dhiskoonkan isu
Oo aanay ku soo tiiriyo tacbeelin.
Kaadiyeeda ku ilmaad reeleeda
No way, no way, dulmi weyn baa halkaa ka dhacay.
In adeer mustaqbalka iyaga baa lagu ciyaaraya guhada waa aragtaane. Mustaqbalka iyaga baa laleeyahay diide. Ii duceeya abti, wallahi waa kala shakinaa.
Dumarow kaca, dumarow kaca, dumarow kaca, dumarow kaca, waxaad xaqa u lahaydeen
Xagga kalaa soo raacaya.
Intii dumaro kaca maraya bal dumarow kaca.
difaacda, difaacda xuquuqdiina. Waan salaamaya.
Yaradka habluhu ma leeyahay, habluhu meherkay leeyihin, laakiin yaradka xitaa waa la cunaa, ma waa maalin qayl, waxaas waa maalin qayl bay ka xisaabsan yihiin xaggaase, laakiin habluhu meherkay leeyihin. Abti, intaana waa kugu daraya dabeeye siida.
May walaal, yaradka miyaan walaalkeed wax ku yeelanayn oo in adeerkeed wax ku yeelanayn oo aanu tolkii ka mid ahayn oo inantan lagu soo tiiriyo tacbeelin oo maalintaa in adeerkeed farxayn
Ani yar yara
Ma in adeerkeed baa bixiyey yaradkaas, in adeerkeed baa yaradkaa bixiyo yidhi war
oo qaadkiisa qaadanayn.
War in adeerkeed baa cafiyey.
Reer Laasciilow, xaggaa u cararaysaan?
In adeerkii qaadan lahaa baa cafiyey.
Ma anigu xagga baan ahay, laakiin dee inuu ku daro Sultan Xasan.
Oyoy, hadda meesha doobab waaweyn baa ku jira, markaa bilaash baa iska rabtaane.
War ma ii duceey abtiin oo ku dartay kaftikiina war safiirka noo saar annagana
War heedhe, horta waxa bixiyey horta yaradka.
intayadii Sultan Xasan Sultan Xasan ee abtiga iyo dee noo saar adaa iyo dee ma naloo saar videogiisa qoladii jigaantii hore naloo saar inkasta xagga hadda u badanahayba.
Laasciid loo yar sugin adeer, Laasciid loo yar sugin Ani yar sugeen. War horta ii duceey horta abti, si wanaagsan baad u dhigtay, laakiin de horta yaradka waxa iskale in adeerkeed, inanta in adeerkeed baa isagii baana cafiyey. Inantu markaa waxay xaq u leedahay meherkeeda.
Meherka laftarkeedii dee cafiya baaba la yidhi, oo anagu meherkii iyo bahalkaba cafis weeyaan baa la yidhi, si dadku u bato. Adigu laftarkaaguna dee ha ka soo horjeesanin isaaq unbaa badanaya.
Taraarixin Meherka kuma meherka inanta ma odhan odayaashu inuu dembi dee odayaashu beenaa ka sheegina.
Dee bal horta inaad sug, horta inaad u yara
Waa weyn dhegeysan, odayaashu yarad ka yidhaahdeen baashaa khaldina.
Haye, bal horta sug, horta aan dhameeye, markaan dhameeya aad ka jawaabtide. Marka waxa weeyaan ujeedaduna waxa weeye uun inuu dadku bataan oo magaranaysaa tiradaa la badinayaa, lambarkaa inoo badanayo, magaranaysaa dee Chinaynu noqonaynaa. Marka horta arrintaas waa run wanaagsan niyow, laakiin anigu markii hore jeegaantan cusub baan taageersanaa, laakiin markaan fekeree dib u xisaabtamay jeegaantii hore aan iskaga noqday niyow. Waayo iminka dee anigu oday yaro weyn baan ahay oo dhinaca caafimaadkaan ka fikerayaa. Markaa dhinaca kaabash iyo salaad iyo waxbaa meesha lagu cunaa niyow, hadda ma fahanti? Stresska iyo buuquna iska
Jeegaanta hore isku ahayn doctorkow soo niga jeegaanta hore isku ahayn dadka nin waa waalin.
Wani waa lay tashkiiliyey intaad maqnayde, waa la yara tashkiiliyey moogta, laakiin waxbaa yara jiidanaya oo xaggaa Jigjigeerna waan deganaya anigu, magaranaysa. Marka hadduu aabba iidankeeda leeyahay dee nin Habar Jeclo meelebayna qaadi maysa inaad nin waliba meeshuu ka galo badda ha ka galo, ilan waynu badannahay oo inagu imika Chinese baynu noqono, meelina qaadi maysee. Nin waliba halkii magaranaysa uu ka soo gaaro dee ha ka galo, mid Jigjiga yar ka gala iyo mid ka gala masallahaba hadduu eebba idankeeda. Laakiin anigu erey unbaa ka iibsaday meesha, erey baa iga gadmay. Ereygaa uu boqorku yidhi niyo markaa Awaare dhaaftaan unbaa kabaha la baxay. Iyo isku daraya iyo farxad iyo waxaanad garanay ya huwantii kasoo furi kari weyne. Markaa boqorku ereygaas waa iga gadmo. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya, mahadsantiin.
Maya, horta aniga halkaa ka qaadanaya in maadeerayaal kaftan aad u wanaagsan baa meesha ka dhacay oo qurux badan oo gobonimo leh. Waxaana iska kaftan bay ahaayeen. Almuhiimna uun ujeedka looga jeedana waxay ahayd in maaragta la xoojiyo jeegaanta cusub. Odayaasha horta intaasay wadan lahaayeen. Qoladeennii weli kusii yara dhigan, anigu horta qolada jeegaantii hore ku dhegan baana. War waxaad moodaa dee in la beradheereeyey oo daaqadan inala ka saarayo indhahaan arkana walle waa layna wataa. Dee horena noola kaba adkaaba, haddeera waxaad moodaa bahashii in lasii adkeelayo maalmahanba ayaa. Markaa niyow dee kaftankan waynu soo dhaweynaynaa, waa kaftan gobonimo, waa kaftan toleed. Dhalinyaraduna waa inay wax ka barataa halkan ka caytama ama taraaraxa. Maxay ahaydey, safiirkuna waa ka tegey oo dee Guhaad waxa la ii ducee. Guhaad halkaa wuxuu soo dhigay arrin, wuxuu qodob buu soo dhigay, wuxuu yidhi war saasoo kale miyaad u kaftaman jirtay jeegaantiinii hore? Marka bal jeegaamadii hore dee annaga lafteedu markii waad aragteenoo suldaanka guud ee Subeeriyadda iyo salaadiin kaloo Habar Jeclaaba maalin ay meel ka kaftamayeen, dee waxaan nidhi war de wix waa laysu abto ninka magaraas ayay ninka magaraas inanta Subeer awal dhashay, ninka Habar Jeclo waa inuu abti ku yidhaahdaa. Ninka Habar Jeclo ee gabadh Subeera awala dhashayna dee waa in haa abti. Waxa weeye bahashu dee waa tii adarkiisi kaftankii ka dhacayay. Markaa safiirku dee inuu noo saaraaba ahayd intaas kaftankaa. Kolley annagu waxaygana waa iska ducee baa yidhi, wuxuu yidhi annagu waxayga recording baana samayn jiray, waa iska qasan jiray. Marka niyow midhaa dee halkaasay ahayd oo annagu waxa uu nagu yaraa niyo qaybta kaamiradu, niyo kaamiraduna waa casar xiliyadan dambey soo baxday. Berihii hore tobanadii saro iyo dee hadda dunida moogtahay, berigii hore xitaa Facebook moog jirin, dee waxani ma jirin. Marka waxaan hadday soo baxeen. Marka intaasun baad nagu yar gaadeen Guhaadow, casriga tiknolojiyadda cusub aad iyo aad. Marka waxa weeyaan adigu isku soo duuduub war anigu arrinka halkaa ka dhacay aad iyo aad baan soo dhaweynaa, waa gobonimo. Maxay ahayd tay waxaana leeyahay dadka isku soo dhawaadaan aad iyo aad, waa midnimo un reer Sheekh Isxaaq.
Waari odayaal, way idin salaamayaan niyow, abalin yaraan ku darsadee. Waliyow hataa odayaal baa meesha ku kaftamay, si wacan bay u kaftameen. Hadda niyow marka kaftanka hata naga tago, ereyga saxda ah ee meesha ku habboonaa ee boqorka yimi aqarkiin marka xagga Awaara aad maraysaan uunbaa kabaha la baxaysaan. Hata ereygaa uunbaa ugu muhiimsanaa kaftanka tuumbaraac toos ahaa. Ereyga kale waa iska kaftan. Anaan ereyga uu yidhi niyow anaan Guhaad niyow kaftan noocaasa maydin dhex maro jeegaanta ilaa halkaa ma isla gaadhay? Dee haa, waa kii Suldaan Xasan yidhi ninkan nin Garxajis oo wuxuu yidhi Gambuura oo inan ay dhashay Cibraani ayaa ii yimi oo ii abti baan ku idhi oo muxuu xagada abti iga leedahay muxuu miyaan inan Habar Jeclaa ku dhalin. Marka hadda kaasba waa u dhigmaa Guhaadow, ereygaas ba erey ka weydiin ma jiro.
Ninka Garxajisee salaamay Sultaan Xasan iyo ku yidhi abti baan ku ahay.
Haye haye.
Intaba
Kaas kelmad meel laga yidhi bay haydeen. Bal tan iminka hadday socoto 100 sano oo aroosyada dee dhacaya Hargeysiya, Burco iyo geyigaba ka dhacaya uu noqdo Garxajis iyo Habar Jeclo, dee 100-ka sane waxaa la waayaya soo socda, waxaa la waayi doonaa qof Habar Waloo aanu abtiina dee ku dhahdo dee Habar Jecel dhashay, ama qof Habar Jecloo dee idhaahdaa Habar Walba abtiyadaya in la waayaa macquula, soo maaha?
Inaad Maya, inaad hata inaad waxa muhiina hadalka unbaa muhiina.
Dee maya adigu
Waxaan
bal xisaabta 100 sano oo dambe.
Ayo sugda, inaad nimankani dee joos ma hayaane, kaftigooda unbay iska marsanayaane, cidna isku keeni maayaan, cidna iskuma qasbayaane. Qof walba meeshu Ilaahay calafka ugu dara ama meeshu ka helo u qabanayaa. Nimankani meesha waa kaftigooda un. Ani waxay dhaafi karaan ma jiraan. Aniga abtiga ducooy waxaan ku taageersanahay iyo odayaasha siyaasadda iyo howlo badan bay madaxa iskaga mareen iyo yaradaha iyo howlaha gaarka.
Horta Baaleefo yaa ku reerabtay adiga? Horta yaa ku reerabtay Baaleefo?
Ilaahay sug balaaye.
Baaleefo inaan
Dee maya, Ilaahay ma ku dhashay, yaa ku reerabtiya?
Inaad waxay ku hadlaan inaad waa run.
Dee
War
Haya, bal ilmu qofku sii daayay
War hadda laga soo qoraya reer Samatar baa dhalay baa laygu yiri, reer Samatar baa dhalay.
Demee kaftanka meesha inoogu soo
Inaad inaad kaftaga meesha haya sugay dee haya.
Wallahi safiirku su-aashaa ka yeelin baaleefoo bale yaa ku dhalay inaad sheeg aniga Dhulbaanta dhalay.
Qaar baa hadda isoo qoray waddanka waxay ninka reer Samatar baa dhalay.
Caarka Habar Yoonis baa dhashay. Tsunami waa iska dhal. Baasha bal isxadeed iyo horta adigu waad noo dhuumantaawne.
Inaad hatan iyo waata inaad marka ugu horeysa hablihiin oo dhan Soomaaliyada dhan ba walana sabagubana geeyaana ah. Odayaashuna meesha waa ku kaftameen. Cidii walba Ilaahay calafka ku darana waa soo dhaweynaa anagu.
Hayo Baaleefow, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Qaar baa hadda waxay soo qorayaan niman odayaal waxay soo qorayaan ninka baa mataqaanaa Muuse Bixi baa u abtiya.
soo qorqora waaya idinkana cidda dhashay Bal idinkana eeg, ma idinkana soo qorqora cidda dhashay? Maxaa kaasaan galnaa? Ma baabkaasaan galnaa dee kaasaan Iminka falaqaas
Dee maya, aniga iminka walay soo qoray waxaa laygu yiri reer Samatar baa dhalay, waa jeegaantii hore.
War reer Samatarna waa madax hadday dhaleen inaad ereyo, laakiin waa madax hadday dhalaane inaad ere bersug ku darsa, taasna waa gaar hadday galle qof walba cidda waa abtayaasha ah. Anigu waxaan ku leeyahay niyo wata marka ugu horeysa odayaashu waa kaftameen.
Maya. Maya, inaan Maalintii beri dhowto hees baa kuu bixi jirtay, bixi maaya kuu bixi jirtay, ma ogtay? Sidii natiijadu usoo baxdayna muraara dilaac baad ahayd inaadan ilaa barta jecel Baaleefo weli xanaftii doorashadu kaamay baxin.
Imika hay waxyaalo kala ila qabateen, tumbaraac kalaa jira baalkii boqorku qoodhiisu tumbaraac kala wada meydin kar baalka madiga tumbaraacasa tumbaraac kalaa jira way dareemayaa. Wixii tumbaraaca kale waa isu tumbayn leelu falaqadayda ba ka dhigtaa meesha waa iska caadiye. Idinka qudhina heestan cusub dee qoladiinan aad heesaa u dhegaysataa dee heestan cusub ee imika jeegaanta cusub soo qaada aad ku celcelishataane. De marka qofba hees waa dhegaysanayaa, dhib ma jirti. Anigu laakiin kaftaga haddaan ka dhigtaa nimanku waa iska kaftabeen. Arooskaana waa bogaadinaynaa, wixii dambe Ilaahay isku soo haystana waa bogaadinaynaa. Laakiin odayaasha qudhoodu war wax badan bay niyo madaxa iskaga duubeelayaale xoqoga aas-aasigeena madaxa iskaga duubin oo ku taageerta la ii duceey. Marka hore ku socda.
Qadi qaadanaya inaan odayaashaas si gobonimo iyo karaamo iyo sharaf leh oo kaftameen.
Si kale soo qaba safirana.
Haa.
Dee boos baana banaanin dee nimanka kala dhacaya ma
Kabtan igu soo bedel Kabtan Staag baa wax soo furanaya.
Aniga diga igu soo bedelaa.
Mayna ka abtiga u degaya, abtiga u degaya.
Aniga degaya safiirku, aniga dii jiraan.
Ama loola degay basuela maxaa la yaacaysan?
Waay sida arko.
Waa inaan waxa weye safiirkow, anu horta waan soo dhaweynayaa meherkaasna, waynu ducaynaynaa labada qof ee isguursaday dhalinyarada. Inta badan salaadiinta iyo boqoradu dee hadalkoodu kaftan ma galaan, waxay yidhahdaan waxa weye wax dhaba wey. Marka waxaad moodaa qoladii jeegaantii hore inay hadalka aada ugu gubatay iyo soo dhowaanta. Inta badan xididka iyo guurkuna wuxuu sii adkeeyaa wadajirka iyo magaranaysaa iyo inay jeegaantu ama dee midnimadu sii socoto. Waad ogeydoo dee berigii hore qolada jeegaanta ah dee aad baynu iskugu badnayn. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Weliba dee tan waxay sii dheertaba in la yidhiba haba yaraatay wixii loolan jiray yaradka maaha, hadda meherka maaha, yaradka magaranaysa meesha laga saarayaa. Arrintaasina waxay soo dedejisay ama rag badan oo dhalinyaro ahaa oo xagga jeebka xumaa inay aad iyo aad ugu farxaan. Oo waad ogeyd safiirkow, marka halkan madashan oo kale marka laysku yimaado, ragga ay isku yimaadaan gabaabuurta dee madaxda ama boqorada salaadiinta, dee ugu yaraan meesha inta la keeni jiray $100,000 ama $50,000 ama $60,000 bay ahayd. Marka haddii la yidhi culayskii dhammaa baa meesha laga qaadayaa, halkaa waa dee waa war farxad leh wey, waa war farxad leh, waana arrin wanaagsan, waa arrin la bogaadiyo. Dhalinyaraduna aad iyo aad bay faraxsan tahay. Marka waxaa leeyahay qoladan jeegaantii hore ee magaranaysa muradlaaca in mana joojiyaan leeyahay hawshaasu hawl si wanaagsan u dhacda, waqtigeedii bay timi. Jeegaantana waa jeegaantii hore, tanaa ka wanaagsan safiirku 100%.
Waana soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay halkaa laga sii wado, dhallinyaraduna magaranaysa hawsha loo fududeeyo aad iyo aad. Ya maya, jeegaanta markaa ha noolaato leena.
War waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Ilaar waa kaa
Way Kabtan Saago, soo dhaweynaa. Madarow, Madar baa kaa horeeya. Aw, soo dhow Madarow.
Waar in badan baan saarnaa dee, waa ku sidee? Ma aha Maxaad u kala siisiinaysaa miya ma jeegaantii hore, jeegaanta dambe saas oo bixinaysaa?
Waay waay sidee?
Waabu hurdaa madarku iyo war tsunami oo kelmad qaatee.
Sida bal waa sida.
War horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba, raggiina halkaa saaraan waraabtii ducadiisu garaa kuusii salaamaya adiga. Intaa ka sokow, nin hortaa dee dadka Soomaaliyeed ama reer Sheekh Isxaaq markaynu nahay dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeenuna had iyo jeer marka la iskugu yimaado golayaasha, weligeed baa odayaashu kaftami jireen oo laysu durxuli jiray, iyadoo qadhaadh baa laysu dhiibaa. Laakiin horta maanta maydaan wada dhegaysane arooskan 100 halaad iyo baar qofkaasow. Horta maydaan wada dhegaysan baa laga yaabaa ee inantaa maanta la bixinayay laandheeraha ahayd 100 halaad iyo baarqabkii baa laga dhiibay iyo qorigii iyo faraskii, oo inaydaan dhegaysanayn baa laga yaabaa.
Mar saddexaad boqor, adigoo mahadsan, haddaad yarad bixisaan iyo haddaydaan bixinba Habar Jeclo waan isognayo. Waxaanaan isweydiin, warma shanta sannadood baynu yaradkiiyo meherkaba ka daynaa mise sanadka ugu horeeya? Marka laandheera imika laandheera waa laga qaadayaa horto, yaradkii laandheera waa laga rabaa, laakiin dib baanu eegaynaa warma shanta sannadood baynu ka daynaa. Kolle waynu soo dhaweynaynaa oo waynu xambaarsanahay. Marka sidaad noo weydiisataan inantii kuu siinay, waanu ku aqbalay, waanu idiga ogolaanay, meherkii waanu raacinay. Haddaad yaradka keentiyo haddaanad keenina horeba waanu bilaabo, waxba lagugu xidhmaayo, waaba qadinina. Iminka haddaad sheekhow intaad geysa halkaa ka dareertaana fasax baad tihiin.
Alla ila maanta war fiican baad sheegto. Mar haddaad yaradkaa laydinka daynayaa, heesta baad argisan hadday wax soo raacaan khayr weeye. Aad baad umahadsan.
Maanaan kala hadhino sidaan heestii hore usoo qadinay ilaa dhammaadkana waan ku wadayna. Boqor waxbaa ka badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maasha Allah, kusoo dhawaada horeysiya dambaysaba 100% waan soo dhaweynaa. Aad waad mahadsantihiin. Ujeedo kalena kama lihine, dadka sida kale laga yaabo inay u turjumaan, walaalnimo iyo ehelnimo baanu leenahay.
Aniguna imaka aroosyada waxaan ugu jecelay labada reer Burcee kala guursanaya, waayo waxaan idhaahaa Burco markay dhisantay Somaliland iyo Isaaqba waa dhisan yihin, laakiin markay Burco wax noqoto, annaga qoladeedan Hargeysa wax alaaliya waxaan qaban karaynaa ma jirto. Markaa Burco sidaasaan ula jeclay inay aada isu dhex gasho, aada isu guursada, yaradka isa siiya, kii aan hayna ka daaya, hawsha halkaa ka wada. Mid kalaan isla sheegaya, horta anigu waxaan ahaa raggii ka xanaaqi jiray berigii de intaanaan meesha qaban siyaasadda ha laga daaya aroosyada ayaan ola jiray. Toloma markaygii bay leeyihin ka daaya. Dee qoladiinan Habar Jeclana hoostay nagala talin jireenoo waxay odhan jireen, war dadka barya oo aroosyada ka barya oo masaajidada ka barya oo weliba markaan waxoogay wadnay ayaan nidhi, miyaanaan baran oo soo yidhaah maydaan barin weli, maxaa dhacay baan nidhi, dee xabaalaaba kamaydaan baryin bay yidhaah. Bahashii markaa tababarkiina waanu ka soo baxno, alxamdulilah, idinkaana baryadii imaka naga furtay. Annagu imaka diyaar waxaan u nay inaan arooska wax siyaasada gala hadlin maadaama aanu bogsanay. Bal haddaba dadka inta kale oon qanciya, annagu aroos dambe oon siyaasad kaga hadlaynaa ma jiro. Weliba ducadaasun baanu wadaynaa. Ilaahay Habar Jeclana ha barakeeyo mar koowaad iyo mar kumaadba. Haddaan imaka nacaydaan iyo haddaan noo jawaabtaan iyo haddaa wax walbana tirahaana madaxaan noo saarantay. Wasalaam.
Eran yaro Caddaguda yidhi oo kaftana baan ka daba tegayaado, wuxuu yidhi ma sanad baynu ka dhignaa mise 5 sano? Waa 5 sano, Suldaan Axmedow. Dhagahaygana waxaa kusoo yaro dhahaysay qolada laandheerayaashaa baa laga daynayaa yaradka e miyaa ma laba qaybood baanu nahay?
Ya halkaa dee waxaan saa Habar Jeclo waa wada laandheere, dagaalkana waa ku wada jiraye. De bal halkaa haddii halkaa dib ha loogu noqdo, malaha dadka qaar baa yaradka laga daynayne ya.
Suldaan Cabdi Yuusuf Cabdi.
Kaasina waa nafar Yeesuf oo shakiye aad iyo aad inoola.
Waa Cimraan buu ahaa nafarkaasi shakiyeena Habar Jeclo wada laandheere.
Waar waa Sambuur weeyaan, waa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawidi.
Waa Sambuur weeye, Suldaan Yuusuf Cabdi Awede. Wareedha, falaqada ma sii daynaa, safiirkow?
Waar mee horta ma le maqlaya dee hadalkaas oo Aniga malaaye.
Ah, sida guhadu.